الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. أما بعد، آية 117 ayaynu ka bilaabaynaa ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Tawba aakhirkeeda. Waaya, waxaynu soo arkaynay iyadoo tasniif Ilaahay uu ku sameeyey dadka qaybo, qayb waajibkoodii garatay oo gudatay iyo qayb ku fashilantay. Ummaddu labadaa qaybood bay ahayd. Mar walbana qiimaynta dadka caalamka ku nooli waa labadaasuun siduu Qur-aanku u qiimeynaya. Marar badan baynu taa soo aragnay. Dagaalkan isagaa Ghaswatu Tabuuk mid taariikhiya buu ahaa. Beder buu dhinac ka shabahayay, maadaama Bederna Carabta lagu quusiyey, kana nimankii reer Yurub lagu quusiyey. Maalintaa raggii raacay iyo raggii ka hadhay si gaaruu Qur-aanku u kala xusay. Waxaynu markaa maraynaa gebagabadii dagaalka ah. Qaala Allahu tacaala: laqad taaba Allaahu, Ilaahay wuxuu ka towbad aqbalay cala anabiyi, Nebi Muxamed, waalmuhaajiriina iyo muhaajiriinta uu kala xusay. Waxaynu markaa maraynaa gebagabadii dagaalka ah. Qaala Allahu tacaala: laqad taaba Allaahu, Ilaahay wuxuu ka towbad aqbalay cala anabiyi, Nebi Muxamed, waalmuhaajiriina iyo muhaajiriintii asxaabta ka mid ahaa, waalansaari iyo ansaartii reer Madiina, aladiina kuwaasoo itabacuuhu, Nebi Maxamed raacay, fii saacati alcusra, saacaddii adkayd, min bacdi maa kaada intuu u dhowaaday kadib, yasiiqu inuu leexdo, quluubu fariiqin minhum, koox iyaga ka mida asxaabta intii qalbigoodu ay leexan gaadhay ayay raaceen. Uma taaba calayhim, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay mar kale. Innahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufu raxiim, ra'uuf aad buu ugu naxariisanayaa, raxiim buu yahay. Waaye towbadda Nebi Maxamed laga toobad aqbalay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wixii habboonaayoo uu khilaafay mararka qaarkood, mid munaafiq ahoo aan istaahilin in la fasaxo oo ruqsaduu siiyey. Waa basharoo macsuum buu ahaa, laakiin haddana wixii yaryarahe noocaasa dhacay weeye. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay tilmaamaan gogoldhig inay tahay oo qolyahan asxaabtee lagu cadfayo ayaa isagana la raaciyo oo lagu lifaaqay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Towbaddu waa midhaynu marti Ilaahay uga nahay, cid kalena lagama helo. Cid kaloo towbad macnaha kugu caawisa inuu Ilaahay dembi, inuu dembi kaa dhaafo cid kugu caawinaysoon Ilaahay ahayn ma jirto subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa in fara badan Qur-aanku markuu dadka la hadlayo wuxuu ku soo dhowaynayo iyo wuxuu dadka Ilaahay ugu bushaaraynayo iyo wuxuu ku yididiilo gelinaya waa towbad, inay towbad keenaanoo dabeed dembiga uu ka dhaafo. Muhaajiriintii ansaarta asxaabtii nebiga labadaa ka koobnaa, Ilaahay ka raali noqdo. Qolana waxay ku deeqeen dad iyo dunya wixii ay Maka ku hayeen iyo dalba, qolana waxay ku deeqeen dalkoodii iyo dunyadoodii iyo dadkoodii. Qayb dacwad u baxda iyo qayb jihaad u baxda iyo qayb dad soo dhowaysa. Diinta Ilaahay baa naftooda ay u horeen ay ku maalgeliyeen, sidaasaa loogu aayey. Markaasaa intaasoo jeer Qur-aanka kariimka ah Ilaahay uu ku xusaya, ilan tan taariikhunbaa ka hadha. Maalmo yar baa tan la joogaa, maalmahaasaa cidina ama taariikh xun kala tagtaa, cidna taariikh wanaagsan. Sidaa Ilaahay halkaa qoladan ugu ammaanayo Qur-aanka dhexdiisa waxa uu jira qaar uu ku eedeeyo Madiine iyo Makaba joogay oo suurado Qur-aanka ka midii. Dee suuratu Abiilahab ninka la idhaahdaa, tabad yadaa Abiilahab, dee ninbay ku isman tahay oo magacba looga dhigayba. Bilow ilaa dhammaadkeeda waxaa laga warramayaa waa qoyska faasidka ah, isaga iyo habartiisii iyo ficilkoodii xumaaya halkay ku dambaynayaan. Dadku sidaasay ugu kala tegayaan adduunyada inta ay joogaan. Taariikhda qormaysa waxaa qolana ay u reebaysaa taa, qolana taa. Wuu ka toobad aqbalay Ilaahay qolyahaas muhaajiriin iyo ansaarba. Wuxuu Ilaahay ku qiimeeyey haddaba aladiina tabacuuhu fii saacati alcusra, saacaddii adkayd waa raggii raacay. Maalin buu dad kala baxaa, dadka qaarkoodna maalin bay leexdaan. Maalinta adag ee Islaam ku adag ee dan caama loo baahan yahay.
Qofka soo baxa xusidiisu leeya, taariikhdu way xusaysaa. Saa darteed baa Ilahay uhi waa saacaddii adkayd. Haa, way adkayd. Xadiidkan dheere Kacbu bnu Maaliga soo socda ayuu ku sifaynayaa siduu dagaalka iyo wakhtigaasi u adkaa. Waxaa labaadoo sifaynaya qaybtan Ilaahay uhi min bacdi maa kaada yasiiqu quluubu fariiqin minhum. Waa intii uu u dhowaaday qaarkood, yasiiqu wuu leexanaya wey. Dadka asxaabtaa quluubtooda qaarkood baa leexan gaadhay. Waa la simbiriraxan gaadho, dad buu Ilaahay badbaadiyey oo leexan gaadhay. Munaafiqiintii uu ka shube, dadkii muuminiinta laftigoodii baa qaar leexan gaadhay. Munaafiqiintu markay saa u eegeen xaaladii, masaafada loo safraya iyo wakhtigoo kaliila iyo cadowgoo xoog badan, intaas markay isku dhaceen ayaa waxay idhaha war ninkan carabtii yaryarayd unbay sarariyan jireene, wallaahi nimankaa reer Yurub, ilaa Yurubta muslimku saasunbuu hayn jiray, saa loo leeyay galbeed iyo Yurub ee imikaba looga cabanayo ayaa berigaaba looga caban jiray. Haa, waa niman hadaf lahoo hadafkooda baadilka ah kama tanaasulaan, istaraatiijiyado dheer bay u leeyihiin, awood adag bay ku bixiyaan, maray kaniisadii u hogaamisay iyo maray qaar diinlaawiyaali u hogaamiyaan labadaba. Markaa munaafiqiintu waxay yidhaha wallaahi maalinta nimankaa loo tago rag baa la isarki, waxaasay dadka ugu sheekayn jireen. Waxaa saacatul cusra ka warramay isaguna Abu Khaythama ninka la yidhaha, asxaabigii reer Madiina. Asxaabigaasi wuxuu leeyay nabigu u baxay, aniguna waan kusoo hadhay Madiina. Waxaan lahaa laba xaas. Markuu nebigu googoostu bartanka sii socdo, aada u fogaaday, dhowr boqoloo kilomitir sii socday, ayaa maalin maalmaha ka mida iyadoo qoraxdu kulushahay ayaan imid. Labadaydii dumar ahaa meel wada jooga. Waxay rusheeyeen geed magoolay oo beerta ku yaalla, xoogaa raashinahoo wanaagsan bay ii soo dhigeen, in yaroo walwalaa ka dhacaya, labadii islaamoodna waa heeganoo waa diyaar. Muuqaalkaa cajiibka ah baan meeshaa eegay. Markaasaan khiyaaliga qaybta maskaxda mutakhayilada ah ayaa iyadana waxaan kusoo xaadiriyey buu yihi rasuulkiioo dabayl saxaraaga ka dhacaysa sii socda, meeshu ay kulushahay, dad iyo dunyaba kasii durkay oo fogaaday oo cadow waajahay. Dabeedna waxaan ihi buui wallahi inaanay labadaasi nin iimaanla isugu imanayn, isma qabanayaan labadaas. Dabeedna waxaan ku yidhi buui saacaddaa laga bilaabo waan dhaqaajiyey, dumarow alaabtiina iska laabta. Halkii baan ka kolayaystay buui oo aan ka dhaqaajiyey. Habkaan u dhaqaaqayna way la yaabeen degdegiisa. Markuu nebigu degay sidaa rarka uga furay meeshii lagu dagaalami lahaa ee Tabuuk, ayaa waxaa lagu yihi halkaa waxaa kasoo bidhaamaya qof bani aadama masaafad aada u fog oo dhalanteedku uu xagga hoose ka qaadayo. Markaa nebigu wuxuu yihi kun Abaa Khaythama, Abuu Khaythame noqo. Isagoo colku 30,000 oo qof meelaha lagu sheego ayaa haddana wuxuu kala garanayaa inta maqan. Kacab binu Maalik buu waraysanaya, Abuu Khaytham uu ogyahay. Macnaa dee wuxuu ahaa nin asxaabtiisa ka warhaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, rajul ijtimaaciyahoo aan muncasil ka ahayn oon ka dhacsanayn bulshadiisa la jaan qaadayo oo xogogaal u abu ahaa. Markii uu soo dhowaaday waxaa la waa Abu Khaythama. Sidii buu dabeedna nebiga ugu warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaa khayr buu ugu duceeyey. Aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra, waa saacaddaa weeye. Ilaahay wuxuu ugu bushaareeyey uma taaba calayhim. Markii hore laqad taaba allaahu bay ahayd, haddana uma taaba calayhim, mar labaad buu kasii dhaafay. Hindisihii qalbiga kaga soo dhacay kuwa ah Ilahay wuu ka dhaafay. Innahu bihim ra'uufu raxiim. Ma cid kale ay leeyihin? Ilaaha ay leeyihin waa isaga uun. Haddii aanu ka dhaafin yaa kale addoommuhu ay leeyihiin? Waa isaga uun subxaanahu wa tacaala. Wa cala halaathati, saddexdiina Ilaahay wuu ka towbad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu la dibdhigay, xataa ilaa wakhtigii baa la dibdhigay, daaqat calayhim alard, dhulku uu cidhiidhi ku noqday, bimaa raxubat maca ruxbiha, iyaduu dhulku waasac ahaa ayuu dhulku cidhiidhi ku noqday. Wa daaqat calayhim anfusuhum, naftoodiina diiqad bay gashay, cidhiidhi bay galeen. Wadannuu waxay maleeyeenay isku qanciyeen anlaa malja'a min allaah, meel Ilaahay laga galaa inaanay jirin ilaa ilayhi, isaga unoo la magan gala mooyaane. Uma taaba calayhim, wuu ka towbad aqbalay. Wuxuu u diyaariyey inay toobad keenaan, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Ina Allaha Ilaahay huwa tawaabu raxiim, ka toobadda aad u aqbala weeye, waa kii awliyadiisii addoommaha u naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsado ka dhowrsado, wa kunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheega noqda. Saddexdaani run bay ku badbaadeen, munaafiqiintuna been bay ku halaagsameen. Saddexda nin Ee aayaddu ay xustay ee halkan Ilaahay uhi aladiina khullifuu, waa saddexdeen magacyadooda sheegi doono. Khullifuu waa la dibdhigoo dagaalkay ka hadheen maaha sida uu ku sharxayo asxaabiga Kacbu bnu Maalik, laakiin khullifuu waxay sheegaysaa waxaa laga reebay towbad aqbalkii oo xagga hore aynu ku soo marayne, wa aakharuuna murjawna liamri illaah, dar kalena arrinka Ilaahay baa loo dibdhigay. Khullifuudu saasay sheegaysaa, ee waa laga reebay dagaalkii ma ah, waxbay towbadoodiiba cagta loo dhigo lay bal u kaadiya kuwaa arrinkooda Ilaahayba ka go'aan gaari doonee. Marka khullifuudu saas weeyaan, waa macnaa labada arrimood baa kala sokeeya oo tan dambaa sokaysa. Nimankaa muuqaalkooda sida Ilaahay uu ku xusay waxa weeye dhulku isagoo waasac ahaabuu cidhiidhi ku noqday. Koow, naftoodiina cidhiidhi bay gashay oo dee kolkii cunaqabatayn hadalkaa lagu sameeyey iyo cunaqabatayn xaasaska ah oo la yidhi dadkana yay la hadlin xaaskoodana yay la kulmin, cunaqabatayntaasi waxay keentay dhulka Ilaahay waasaxaada kol haddii ay waayeen cid ay kala hadlaan cidhiidhi bay galeen, naftoodiina cidhiidhi bay ku noqotayoo dee bulshadii islaamka ahayd baa takoortay. Waxaase ammaanay lahaayeen, ammaanay ku lahaayeen iyadoo xaaladdu sidaa ugu adag tahay ayaa haddana ay ku qanceen in meesha loo ciirsadee loo cararaa Ilaah xaggiisa unay tahay. Cidda wax ku yeeshaana waa isaga, cidda ku badbaadisaana waa isaga. Arrintaasay ku ammaanan yihiin. Maalintii ku adkaatay shaydaankuna kamuu faa'idaysan, sharwadeenna kama faa'idaysan, gaaliyo shaydaanba way isugu soo urureen. Tolkiibaa ku qayliyey, gaaladiibaa ku soo qaylisay, qaar baa u bushaareeyey, shaydaankiibaa ku yamaayuuqay, waxoo dhan gaashaankay u daruureen. Ilaahay wuxuu ku ammaanay taa inay Ilaahay leeyihiin oo aanay cid kale dhaafsan karayn, taasay ku qanceen. Qofka muuminkaana waa ta looga baahan yahay maalinta adag inaanu baydhin. Towbadoodii buu Ilaahay xusay. Nebina laguma hadlaynoo nebi ka toobad aqbal lama odhan, Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Ummaddana Ilaahay qisada mulakhaska iyo shayga nuxurka ah ee uga soo saaray waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. War dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsadoo runta la jira, dadka runta yaqaana ee runlayaasha ah kuwa ka agdhowaada. Nimankaasi run bay ku badbaadeen. Been Ilaahay loo sheego iyo rasuulkiisa adhaxdaa lagaga jabaa, run Ilaahay iyo rasuulka loo sheegaabaa lagu badbaadaa. Ictiraaf qofku dembiga uu qirto garawshiyana uu ka bixiyo ayaa lagu badbaadaa. Taasaa dhaxalkii kaasuu noqday qisada gebagabadeedii. Qisada markaynu soo koobno, waxaa warinaya Kacb ibnu Maalik inankiisii oo berigii dambe kaxayn jiray oo markuu indhabeelay Kacb ayaa Kacb ka soo wariyey, saxiixaanay ku sugan tahay qisadu. Markaynu si kooban u dulmarno Kacb ibnu Maalik, waxaa qisadan uu xusayaa macnaha ummaddu siday u kala baxday iyo isagu dhacdooyinkan soo maray Ilaahay inuu waafajiyey gebagabo wanaagsan. Wacdaro adagi ha soo mareen, laakiin gebagabo wanaagsan baa Ilaahay uu siiyey. Waxa uu leeyahay wakhtiguu baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhti adag buu ahaa oo kaliila, wakhtiga roobka la sugayo, wakhtiga dhirtu ay magoosho, wakhtiga qofka bani aadamkaa safarkiiyo socdaalku uu ku adag yahay. Waa taa Ilaahay uu ka markhaati furay inay saacad adag ahayd. Dadku iskuma jiree, anigu waxaan diyaarsaday laba gaadiid ahoo aan ugu talagalayba inaan ku gala dagaalka, waxba igama dhinnayn. Waxaan nin dhalinyaro xooga, waxaan isku qanciyey meel kastaba ha gaadha nebiguye, aayarunbaad dhababacayne, iska sii yara joog, geeljiro dhowaandiidow dheeraanka daba orod baalay. Dareenkaasuu isku qanciyey, waad goodhow baad gaadhi doontaa. Sidii baan iskala joogjoogay reerahaygii iyo beerahaygii iyo umuurtaydii. Nabigu uu tegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay muuqatay wakhtigu inaanu ahayn wakhti laga daba tegi karo, masaafaduna aad bay u fogto, 1000 kilomitir bay ku dhowdahay, wakhtigu waa adag yahay, eeriyadu waa eeriya cadow uu joogo. Sidii baan ku habsaamay. Murugada igu badane waxay ahayd waxa aan Madiine ka waayay buui, waxaanu isku guruub nahayba ama isku qolo, waxaanu isku asaag iyo facnahay oo aan ku daydaba, imaa ama waa munaafiqiin libdhay oo orinayo oo halkaa lagu ogayay munaafiqooda, munaafiqnimadooda, ama waa dad maatiya, ama waa dad ducafo ah oo markaa naafo ah. Taasaa iigu warwar badnayd buui. Nabigu calayhi salaatu wasalaam colka uu kaxeeyey colaad u fara badan buu ahaa buui, laysma tabayn, laakiin haddana isagu wuu tabay Kacab rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qof wax qoraya qoraalkiisana xataa muu jamcin karaynoo miyi iyo magaalada waa laga baxay buui, colku aad buu u xoog badnaa.
Qisadu waa dheerayd. Wuxuu ihi markii haddaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu soo noqday, warkii uu ku yimi waanu soo guulaystay, waanu soo jahaystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxa jiqigu noqday arrinkaygibaa sii adkaaday, cidhiidhi buu galay. Maxaad yeeshaa talow? Dad ehelkaabaan la tashaday buuri. Markaa waxay ii sheegeen buuri, dee waxay munaafiqiintaasi odhanayaanuun inaan aniguna idhaahdo. Maxaa kale jira? Dee rag baa intaasoo magaalada intaasoo qof baa ku hadhee, waxay kaga fakadaan meesha, dee adna kaga fako. Markaasaabaan marais idhi buuri, waar talow noocaa ma noqotaa? Haddana Ilaahay waa i badbaadiyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam had iyo jeer marka uu yimaado magaalada, xaafadaha kuma horrayn jirine masaajidkuu ku horrayn jiray, ilaa waa qaa'idkii ummadda, xarunta ummadda iyo madaxtooyadoodu iman jiray, halkaasuu ku sunnaysan jiray, warka lagu kala qaadan jiray, xaafadaha iyo dadkoo dhammi ay ogaan jireen in la soo galay. Markuu halkii nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, maan meerini, toos baan ugu tegay buuri. Markuu sidaa bidheentayda u arkay buu dhoolla caddeeyey, nin cadhaysani dhoolla caddaynta uu dhoolla caddeeyo oo kale. Kaasaa wuxuu ihi, Kacabo, maxaa kula hadhay? Waanu jawaabo, waxaan idhi buu idhi, haddii horta waxaan kuu sheegayaa waan dhaartaye, nin aan adiga ahayn aan hor fadhiisto cudurdaar aan kaga baxsado maan waayeen, waayo nin cod Ilaahay codkar ka dhigay baana mutakalima, saa darteed waxaan kugu qanciyo waan heli karaa. Laakiin waxaan ogahay in haddii aan ku qanciyo adiga raalli noqoto, Ilaahayna uu ii cadhaysan yahay, raalli noqoshahagaas inaan waxba ii tarayn. Saa daraaddeed runtaan kuu sheegayaa, wax allo waxaan ku marmarsoonaya oo i reebay ma jiro. Hadhitaankaygaasi waxa uu ahaa mid qalada oo gafa ayuu ahaa, warkaygu wakaa. Iminkana dee Rabbi iyo rasuul waxay igu xukumayaan, diyaar baanu ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taasi way qanciso, wuxuu ninkaasi rag iskuma jira, ninkaasi run buu sheegay, orod iska soco intuu Ilaahay ku xukumayo, Ilaahay baa halkan ka taliye. Sidii baa dabeedna arrinkayga lagu dibdhigay. Ogeysiis baa markaa yimi oo dee wixii nebigu ka soo fulaa wuxuu ahaa un had iyo jeer wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada. Intaanan horta go'aankaa Ilaahay imanin ayaa waxa canaanigu bilaabay buuhi qolii ehelka ahaa, ilaan tolkani waa hawl midhan, waxaan tolka la idhaahdaa dhibkiisuu leeyahay. Dad tolka ahoo tala bixin aad moodaysa inay kuu soo jeedinayaan baa shaydaan ka dhex hadlaya oo hubsiino u baahan in la iska hubsado. Waa la yima, canaan baa laygaga qaadqaaday buu saale, waryaa maxaa sidan kuu galay? Intaasoo ninbaa hor fadhiistay nebigoo istikfaar baabuu Ilaahay weydiiyey, maxaa baxarkan ku geliyey? Adigii baa imika dhiidhi kala sii galay, ceeb baad noo soo jiiday. Markaasaan isiri buui, war ma laba kaclaysaayoo ma tidhaahdaa been bay iga ahayde, iga raalli ahaw, taydii hore run may ahayn. Ilan waa musiiba. Weligiin waxaa tolku idiin sheegayo iska hubsada, iyo saaxiibka aad isaga hubsada arrimaha waxnaha lagu sheega, maankaagana la kaasho, ha ka tegin qofka, ha ku qancinu. Waaya, go'aankii wuxuu noqday saddexdaa nin waa Hilaal ibnu Umaya, Maraaratu bnu Rabiic, Kacbu bnu Maalik. Saddexdaa nin horta nimankiibaa markii ay ila hadlayeen baan ku yidhi, war horta arrintani ma keligaybaa mise cid kalaa igu wehelisa? Marka waxay idhaha meel laba kalena waa la sheegaya, Hilaal iyo Maraara. Haddaa waa laba ninoo wanaagsane, labadaasumaanu isku koox noqonaynaaye, meelaannu iskala soo dhacnaba bal idaaya baan ku yidhi buui. Saddexdii nin go'aankii wuxuu ku dhacay Ilaahay xaggiisa ka yimi in muddo la takooro, kol haddii ay muslimkii maalinuu baahnaa isgarab taagi waayeen, in iyagana cidlada ay u baxeen bal horta natiijadeeda loo dhiibo. Dadka garabkoodiibay ka baxeen, in iyagana mu'aqatan wakhti kooban garabkooda laga baxo oo ay dareemaan in la isu baahan yahay iyo wehelka laga doonayo inuu iyaga midho u ahaa, faa'iido u noqon lahaa. 40 habeen yaan lala hadlin baa layihi, 40 habeen yaan lala hadlin. Go'aankii saasuu kusoo baxay. Waaya, qofka bani aadamka ahi lahu shahawaat, rabitaanuu leeyahay, rabitaanka aragga, rabitaanka maqalka, rabitaanka hadalka, rabitaanka caloosha, rabitaanka hamada. Rabitaanadiisani ma kala dhacaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay rabitaanada uu inoo fasaxay dariiqo xalaala inay ku gudanno, dariiqo xaaraana in lagu gutana wuu inaga xidhay. Qofkan had iyo jeer la xidho, dee laba arrimoodunbaa loo diidaa uun: meeshuu doonaba inuu maro iyo inuu dadkii la hadhadlo uun. Qofkan maxbuuska laga dhigay dadka la hadhadalkoodii iyo hadalkii u furnaa unbaaba laga xidhaabaa.
Warkiisu waa noocaa cunaqabatayntii hadalka. Waayo haddii imika lagu idhaahdo ha eegin waxba, halkan uu fadhiyo halkaa ha eegin, haddii lagu idhaahdo war ma maqli kartid, haddii lagu idhaahdo ma hadli kartid, ma kala dhacaan. Taasaa ku timid. Waxay igu darayd buuri markaa Nebi Maxamed u imaado calayhi salaatu wasalaam een salaamo, een is idhaahdo talow salaamtii ma kaa qaaday mise kaamuu qaadin, markaa dibnuhunbuu yaro dhaqaajiyaa, maba fahmaysid. Kolkaasaan salaada intoon ku ag tukada aan isdhaahdaa buuri bal inuu kusoo eego, kolkaasuu iga sii jeesanaya. Dadkii aanu ilma adeerka ahayn ayaan u tagaayo, markaasaan intoon guriga tago ayaan idhaahdaa war hebelow, ilaahay baan kugu dhaariya, sawtaynu saaxiibka ahayn, maxaa ku aamusiiyey, waxaasoo dhan baan akhriyaa buuri. Muraayaduhu dallacanaya, ilaa waa nin nebi waaniyayoo qaraar baa ka dhacay meeshe. Qaraarka ilaahay rasuulka xaggiisa ka yimi cidi khilaafi mayso. Muddaan cunuqabatay intaa ku jira, iyadoo arrinku sidaabay igu adag yahay oo waxaanu ku kala duwaynayn labada nina kale iska odayaal iyo waxbay ahaan, anigu nin dhallinyaraho xoogoo meel walba marayaan ahaa buuri. Kaan la hadlaaba markaasuu iga soo horjeestaa. Markaasaa 40-kaa habeen kolkay dhammaadeen ayaa arrintii cunuqabatayntii la kordhiyey buuri. Ogeysiisku wuxuu sheegayaa saddexdaa nin saacaddaa laga bilaabo waxaa loo diiday xaasaskoodii. Ilaa nin jeel ku jiraa intuu xaaskiisa la kulmaya ma xidhne. Waayo kol hadduu iska camiranayo reerkiisii wada joogaan, arrinkiisu xabsigiisu ma dhammaystirna, ha ka durkaan xaasaska baa la yidhi. Labada nina kale iyagu baahi badanba ma qabaan, anugu laakiin nin dhallinyaro xooga baan. Markaasaan idhi waryaare, wartanaaba ugu darane, talow miyaan iyadana furaa, dee sidee baan idhaahdaa? Ilxaqii biahliki, bal orod reerkiinnii qabo ina kala kaxee baan idhi buui. 10 habeenoo dambaanu sidaa ku jirnay. 50-kii habeen markii ay dhammaadeen, annaguna aanu halkaa ku jirno, imtixaanaad badan baana soo maro, kuwaas ka mid ahaayeen. Waxaa imtixaanaadka ka mid ahaa buuri waraaq duulaysaa ii timi, waxay ka socotaa boqorrada reer Yurub mid ka mid ah. Ila gaaladu had iyo jeer yastafiiduuna min alfuras, sida fursadda looga faa'iidaysta way yaqaanaan. Warqaddaa wuxuu leeyahay hebel hebel bay ka socotaa, ninkii madaxda ka ahaa Ruum, waxaan maqlay ninkii aa saaxiibka haydeen ka cabo inuu ku gooyey oo lagu rafidayba, hawada lagu diray. Waxaanu ku ogeyn odayaasha reer Madiine lagu dhaatay inaad tahay. Walaa yajcalaka allaahu bidaari hawaan, meel lagugu dullaystana ilaahay kuma dhigin. Adeer haddii lagu gooyo kaasi ku eriyey, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa, waanu ku jecellahay, acyaantaanu u hanweynahay baad ka mid tahay. Saacaddaa laga bilaabo kharashkaagu waa kuu diyaar, soo dhoof, halkan iska kaalay. Bal ka warran ka imika la yidhi Afrikadaadii iyo dowladdaadii way ku yar cadaadisee, baasaboor weyn oo Maraykana ama Ingiriisi aanu ku siinaynaaye, halkan meeshan iskaga kaalay. Dee qaar meeshan madax ka ahaa meelahan yaryare la wadwado waa tii tanaasul, waan adigu iskaga deg ra'iisul wasaarenimadoo Maraykan ka deg. Intaasaa lagu qanciyeyba gebigiisiiba. Halkaasaanu geynayna, adigu maxaa meelahan meesha yare madowba iskaga dhaqaaqo, halka iftiinkale tag. Markii aan sidii u akhriyey ayaan idhi buuri subxaan allah, wallahi tanna waa balaayo kale shaydaanku soo dhex galay. Markaa warqaddii intaan qaaday baan moofo halkanoo baxaysoo dabka baxayo ayuunbaan saa ugu riday buuri. Waa taa ilaahay uu ku ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxay garteen meel loo cararaa, halka laga cararayaana inay ilaahay tahy, halka loo cararayaana inay ilaahay tahy. Ilaa ilaahay wuxuu uhi fafiruu ila allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay ha laga cararo, ha loo cararo, isagunbaa dhib iyo dheefba leh. Halkaasaan ku ridoo dabeedna maan 50-kii habeen kolkay dhammaadeen baa salaad subax anigoo tukadayoo meel guriga dushiisaa ku khalaaweynaya ayaan cod maqlay buuri. Bushaaradii baa timid in laga toobad aqbalay, aayaddaasaa soo degtay wacala alaaati aladiina khullifuu, iyo tilmaantaa ilaahay uu ka bixiyey. Kolkii ogeysiiskaa uu nebigu bixiyey nimanka xisaarkii cunaqabatayntii waa laga dulqaaday dhinacyada kala duwanahay, ayaa laba nin ayaa doonay inay bushaareeyaan. Nin faras buu soo fulay buui, wuxuu yidhi adigu horta ninkaa cidhiidhi buu ku jiray adage ka fuji, ila qofka muslimkood ka farxisa iyada laftigeeda xasanaada wax wanaagsan aad kaga farxiso. Nin labaad baa u fikirayoo buur yaroo dheer buu fuulay, markaasuu baaq dheer isagoo ku dhuftay. Markaasuu yidhi war Kacab binu Maaligoo waa lagaa toobad aqbalay, aniguna hebel hebel baan haysaa ogow, awalu man basharak, ninkii kuugu hor bushaareeyna oo aniga. Wax cajaa'ib ahayd buui, codkii baa ka soo dheereeyay faraskii. Dabeedna ninkii oo muddo dambe ii yimid ayaan idhi buui waan maqlay oo warkaasi wuu isoo gaadhayba. Kiibaan dabeetana dharkii aan gashanaaba ayaan siiyey buui. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigiioo faraxsan oo qoslaya. Asxaabta ninba sibuu igu soo dhaweeyey, laakiin ninka Dalxatu bnu Cubaydillaahi laydhaa baanan ilaaweyn oo aad ii gacan qaaday isoo dhaweeyey, ninkaa ma ilaawin buui.
Almuhim, warkaasi halkaas ku dhammaaday. Natiijada ka soo baxdayna waxa weeye qofka mu'minka ah mawaaqifta ad adag inaanu baydhin, marka uu baydhana inaanu khaladkiisa ku adkaysanin. Khalad waa khalad, walow asxaabiba ha ka yimaado, nebiba ha ka yimaado. Qur'aanku khaladka uu nebigu galo waa lagu qabsanaya, khaladka uu asxaabigu galo ma dembabasayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummadda acyaanteeda iyo shakhsiyaadkeeda, culimo iyo caamiya madaxba, qofku hadduu khalad galo, isku qoloba ahaada, isku kooxba ahaada, mu'ayidiintaadaba ha ka mid ahaado, khaladkiisu waa khalad. Sidii loo sixi lahaa iyo inaan lagu raacsanayn baa u baahan in la caddeeyo, sidaa uu nebiguba yeelay calayhi salaatu wasalaam. Marka kale xusida mudane waxa wey, haddaad Ilaahay cafis ka doonayso, ummaddana cafis ka doonaysa, gefkaaga qiro. Ta uu ku badbaadayna waa taa. Waxa beenta laydhaana waa lagu halaagsamaa, waxa runta laydhaana waa lagu nabadgalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Ilaahay ka cabsado, kuwa runta sheegaya raaca. Qisadaasi sidaasay ahayd, sidaasaana dabeed nimankaasi ay ku nabadgaleen. Sidaasaa Nebi Maxamed ummaddiisii uu ku walaaleeyuu isugu geeyay calayhi salaatu wasalaam. Wixii munaafiq ahaana halkaasuu ku hadhay. Waaya, maa kaana liahli lmadiina, reer Madiina uma habboona, uma bannaana, waman xawlahu min alacraab, iyo dadka hareerahooda degana reer miyiga ah, an yatakhallafuu can rasuuliillaah, inay rasuulkii Ilaahay ka hadhaan uma habboona. Walaa yarqabuu bianfusihim, inay naftooda jeclaadaan, can nafsihi, naftiisa inay ka jeclaadaanna uma habboona. Daalika waxaa saa loogu dhiirigelinayaa biannahum iyagu laa yusiibuhum kuma dhaco dama'un haraad, ma haraadaan, walaa nasabun dhibaatana kuma dhacdo, walaa makhmasatun gaajana kuma soo gaadho fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xaqa ah. Walaa yada'uuna isma taagaan mawdi'an meel yaqiidu lkufaara gaalada cadhogelinaya. Walaa yanaaluuna ma gaadhsiiyaan min caduwin cadow ay ishayaan naylan waxyeelo ma gaadhsiiyaan, ilaa hadday intaasoo arrimood sameeyaan kutiba lahum waxa loo qoraa bihi shaygaa ay sameeyeen sababtiisa camalun saalix, camal wanaagsan baa Ilahay uu kaga abaaliyaa. Ina Allaha laa yudiicu, Ilaahay ma lumiyo ajra almuxsiniin, samafalayaasha abaalkooda. Saasaa Ilahay xusay. Qofku waa inuu wax qiimayn karaa, qofku waa inuu garan karaa cidduu heshanayo, qofku waa inuu garan karaa adduun iyo aakhiraba cidda ehelka u ah ee uu ku badbaadayo. Sidaa Kacab ibnu Maalik wuxuu qiimaynayay, sidaa Abu Khaythama wuxuu qiimeeyey ayaa Rabbuna subxaana wa tacala ummadda uu tilmaamaya. Reer Madiine iyo reer baadiyaha ku xeeran Madiina xalaalu maaha, umana qalanto. Iyaduu Nebi Maxamed baxay calayhi salaatu wasalaam oo socdaalay inay soo hadhaan, an yatakhallafuu can rasuuliillaah, inay nebiga ka hadhaan ma habboona. Waa khalqiga Ilaahay kii u sharaf badnaa, waa khalqiga Ilaahay kii ugu gobsanaaye ugu ammaan badnaa, rususha Ilaahay buu ugu fadli badan yahay. Wuu baxay, wuu lugeeyey. Ka ka soo hadhayaa muxuu sheegayaa taas? Ilaahay waxa uu tilmaamay naftoodana naftiisa waa inaanay ka jeclaan, isagu naftiisii bixi. Xagay kula hadhayaan haddaba tan? Xagee iyagu kula soo hadhayaan? Waaya, markii la kala food qaaday dagaalkii la odhan jiray Uxud, ayuu nebigu uhi bal asxaabtii inta dhimata eegeega. Colkii baa la dhex galay dadkii shahiiday oo 70 shahiiday maalintaa. Hadii la baarbaaray waxaa lala kulmay Sacd bnu Rabiic oo maaragtay aakhir alanfaas, saacadihii ugu dambeeyey maraya oo naftu ay kasii baxayso. Markaasaa saaxiibadiibuu markii ay iskarteen ayaa wuxuu ihi war waxaan idiin rasuulkii Ilaahay ma noolyahay? Markaasay yidhaahdeen haa, wuu noolyahay. Markaasaa wuxuu yidhi haddaba waxaan idiin sheegayaa, horta markii hore rasuulka salaan iga gaadhsiiya, salaan aada u qaaliya iga gaadhsiiya. Mar labaadka haddii Nebi Maxamed dhibaata ay gaadho, inta dhinaciinnu dhulka kor uga kacsan yahay, Ilaahay agtiisa cudurdaar kama haysataan. Sidaasaan anigu idiin dardaarmayaa, sidaa ogaada buui. Tiisu kumaba darraba, waabuu sii dhimanayaaba, tan rasuulkaa ku daran calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi Suurat Laxzaab: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebi Maxamed isagaa dadka mu'miniinta naftooda ka xiga. Wasayna ku arki doonna suuraddan aayadda u dambaysa, labada aayadood u dambeeya. Isaga ayaa naftaada kaa xiga. Naftaada waxbay ku faraysaa, isna waxbuu ku faraya. Bal labada arrinuun isu eg. Isagu jannuu kugu wadaa, naftaaduna naar bay kugu wadaa. Waxba ha ku dhololin oo tan ha ammaanin oo yay kugu weynaanin, laakiin rasuulkaa ku badbaadinaya ha kugu weynaado.
Ilaahay bushaaru bixiyo dadka. Halkan wuxuu xusay Rabbunaa in qof walba Ilaahay tallaabaduu qaaday inuu qiimaynayo. Qofkaa mujaahidka jihaadka ku jira tallaabooyinkiisa iyo dhibaatada ku soo gaadhaya Ilaahay uu mid mid u qaaday. Waa maxay? Dama'un, nasabun, makhmasatun, yada'uuna mawdican yaqiidu lkufaar, yanaaluuna min caduwin naylan. Shanta arrimood buu Ilaahay xusay. Wixii la soo gaadhsiiye, wax cid gaadhsiiyeen, intuba way u qoran yihin. Wixii cadowgu gaadhsiiyeyna wuu u qoran yahay. Waxa iyagu cadowga gaadhsiiyeenna ilaa Ilaahay amba amray isna wuu u qoran yahay. Miisaankiisa lasoo wada saaraya maalinta qiyaama qofkan mu'minka ah, saasuu akoonkiisa ku buuxsamaya, jannada ku galaya. Biannahum laa yusiibuhum dama. Dama waa haraadka. Haraadkuna aad buu u darnaa maalintan, waa gowracmay raggu. Waxay dhacday ragga qaarkood markii ay haraad xejin waayeen awrkay fuushanaayeen intay gowraceen inay uusmiirkii kala soo baxeen. Reer miyigeenu berigii hore, odayaashii hore way ka sheekeeyeen in la cabi jiray uusmiirkii neefka calooshiisa wixii biyo ku jiray intay ka tuujiyeen bay meel ku yara qaboojisteen oo ay yidhaahdeen dee yaa dhiman, maxaad fuuliba haddaad halkanba ka gowracanto. Ilaa heerkaasaa la gaadhay. Nasabkuna waa tacabka. Masaafadda intaa la ego qofku dayuuradda ku daalaya, gaadhi iska daayo, dayuuraddaa lagu daalaya iminka oo saacado soconaysa. Nasabku waa tacabka, makhmasaduna waa gaajo. Waa la gaajoonayay, caloosha ayaa lagu xidhayay dhagax marka raashinku dhammaado. Raashinkaa uu cadowgu hayo ayaa la doonaya in laga soo faramaroojiyo, inta horena gaajadaa lagu sii luudiyo. Walaa yada'uuna mawdi'an yaqiidu lkufaar, meel ma socda, ma istaagaan cadowga cabsi gelinaysa, cadowga ka cadhaysiinaysa, iyadana waa loo qoraa. Mid walba waxa u taalla ilaa kutiba lahum bihi camalu saalix. Walaa yada'uuna mawdi'an yaqiidu lkufaar, meel ma istaagaan cadowga ka cadhaysiinaysa, Ilaahay wuu u qoraa. Asalkeedaba markaad muslim ka cadhaysiiso, mu'min ka cadhaysiiso, dembi baad ku dhacaysa, kasbanaysa. Mar haddii waxaad kaga cadhaysiisa uu baatil yahay. Mar haddaad gaal ka farxiso, Ilaahay baad ka cadhaysiisa. Mar haddaad gaal ka cadhaysiiso, Ilaahay baad ka farxisa. Gaalku asalkiisaba waxa uu necab yahay qofka muslimka ah ee islaamkiisa ku toosan uu necab yahay. Kun magac buu bixinayaa, kun dicaayadood buu dhiibayaa, wuxuu isku dayayaa inuu ka dhigo iclaamkiisa iyo waxa uu ku jahaynaya baaba inuu ka dhigo qofka, laakiin uu ammaanaana inkaartiisuu leeyay. Gaal ammaan yaaba intaasaa inkaar ugu filan. Waaya, taasi waa taa. Ilahay wuxuu ku qiimeeyey meel cadowga ka cadhaysiinayso, cadowgu naxayo. Marka la ydhaa halkanay joogaan colkii aad dagaalamayseen, taasaa Ilahay u qoray. Walaa yanaaluuna min caduwin naylan, cadowga waxyeelle ma gaadhsiiyaan ilaa intanba waa loo qoraa. Kaasaa Ilahay u tilmaamay. Ilaahay ma lumiya abaalmarinta dadka wanaagsan. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Saasaa Ilahay u dhiiriyey subxaana wa tacaala. Waayo, midda lixaad, walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan sagiiratan, wax bixin yar, walaa kabiiratan, wax bixin weynna ma bixiyaan. Walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan, meel dooxa socodkuma jaraan, ilaa kutiba lahum waxa loo qoraa camalun saalix, ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix, camal wanaagsan baa loo qoraya. Liyajziyahum Allahu, si Ilaahay ugu abaaliyo, axsana maa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayeen kiisii wanaagsanaabaa Ilahay uu ku abaalmarinayaayo, kiisii xumaana wuu ka tirtirayaa. Lix arrimoodoo hore halkaa lagu soo sheegay, halkanna waxaa ku sheegan laba arrimood. Labada arrimood waxa weeye waxbixinta saqiiratan aw kabiira. Qof waliba wuxuu ku howlgelayaa wixii Ilaahay u dhiibaan hagrasho lahayn. Markaa qofka saqiiro bixiya iyo qofka kabiir bixiya iyo qofka infaaq la yimaada fii sabiilillaahi ku bixiya, Ilaahay waa u qoray. Marka ay meel u socdaan ay cadow ku weerarayaan, dooxay jarayaan iyo kayntay jarayaan, intaba dhulka kombyuutarka dhulka qoraya. Maalinta qiyaamaha wixii qoran ayaa dhulkaas ka markhaati kacaya. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Maalinta qiyaamaha markhaatiyada ila waa qof lagu markhaati yahay iyo cid markhaatiyahun, wa shaahidin wa mashhuud, imaa shaahid aw mashhuud. Waxa meesha isugu yimi ama waa markhaati ama waa kii lagu markhaatiga ahaa. Ka lagu markhaati yahayna isaguna cid kale kusii markhaati furaya. Marka shaahidka waxaa ka mid ah dhulkiibaa ku markhaati kacaya bianna rabbaka awxaa laha. Ilaahay baa ku rikoodh gareeyo, u waaxyooday oo ku duubay dhulkan isaga ah wixii cid waliba ay dushiisa ku samaysay. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadku waxay horumariyeenna waan u qoray baa Ilahay uli, raadkoodana waan qoraya.
Banii Salima diyaarakum tuktab aathaarukum. Nabigu wuxuu uhi waa reer Banu Salima, ha ku soo dhowaanina masaajidkayga ee sidaa isaga fogaada, waayo raadkiinaa la qorayaa. Walaa yaqdacuuna waadiyan ilaa kutiba lahum. Meel kastoy macnaha doox ma jaraan oo socodkuma jaraan. Ilaa waxaynu nidhahnaa had iyo jeer, war intee oo kilomitir buu jarayaa qofku baa laydhaha, ama gaadhigu intuu jarayaa. Marka wax la goynaya maaha, waa socod. Markaa doox kuma jaraan socod ilaa Ilaahay wuu u qorayaa. Waliba wuxuu qorayaa axsana maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen kiisii wanaagsanaa. Aswa'a maa kaanuu yacmaluunna wuu ka dhaafayaa. Waa bushaara, waa dhiirigelin Ilaahay uu ku dhiirigelinayo dadka mu'miniinta ah. Asalkeedaba suuraddaa iyo suuradaha kale jihaadka ka hadlaya oo ah shayga u badane Qur'aanku ka warramo bacda tawxiid, tawxiidka kadib shayga u badan uu Qur'aanku ka warramayo, tawxiidkii qisaska marka laga yimaado, waxa weeye jihaadka. Waxaad dareemi karaysaa wacyiga caalamka maanta markaad eegto awooddan Ilaahay ummadda islaamka uu leeyahay diyaarsada oo dad kuwa u horeeya noqda. Waxa lagu noqon karaa keliya waa awoodda ummadi inay awood yeelato caskari ahoo ciidan, caalamka kaloo dhan baa ku tixgeliya kagana haybaysta. Waxa soconaya mabda'ooda, ilaan asalkeedaba waxaa adduunyadan lagu hayaa waa mabdi'ii kaafirka iyo mabdi'ii mu'minka, waa diintii xaqa ahayd iyo diintii kufriga ahayd, labadaasubaa meesha lagu hayaa. Marka kolba qofka xoog roon unbaa wixiisu ay soconayaan. Qowlkaaga iyo ficilkaaga iyo mabda'aaga iyo dhaqaalahaaga iyo sumcadaada intuba waxay ku socon karaan inaad awood leedahay. Bal iminka dowladaha waaweyn cid waliba waa isaga sii rixinaysa, kuu soo marayaa ayaa iska sii ciyaarayaba, habartiisiibaa suuq weyn leh. Caalamkan saddexaad iyo waddamada islaamka o dhan kuwaa meelahaa joogjoogay oo dowladaha waaweyn sheeganaya, dee waxay u soo dirayaan habar yaroo faydan oo mara yaroo daba gaaban gashanoo boqorkooda iyo dictatorkooda iyo taasumaa lugta ku fidinaysa. Haddabada iga qarina ma odhan karaya bilaa caleyk. Maxaa keenay? Waa haybad baa meesha taalla, haybad ayaa taalla. Tii iyaga laga doonayay baa tana, tan Ilaahay uu ka doonaya ee madaxa ay ka qarsanayaan ee Qur-aankii Ilaahay dhagaysan kari laayihiin. Waar awood yeesha oo awooddiinna ummadaha ugu horreeyo karaamo iyo sumcad yeesha baa taa weeye. Waxa inta keliya markhaatigaa Qur-aanku arrintaa uu ka warramaya, markhaatigiisana markaanad meel kala tegin waxa aad ka dhagaysan karaysaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan, mid maqala iyo mid muuqaala iyo mid qoraal ah intaba, iyo safaradooda iyo socdaalkooda yalkaasaa waa la isku tiiqtiiqsanaya, waxba imika la isuma reebo. Taasaad arkaysaa waxaan Ilaahay ummadda u sheegayaa waa waxaa caalamka kaaga muuqanaya un maanta. Annagu aamin baanu nahay. Waxaan u malaynayaa in dalka aan ka taliyaa iminka dadka ku noole ay aamin yihiin. Dad caalamka waxa aan u waaridaynaa waa xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii, waxaasaa waa dadkii baa lagu jeesjeesaya, iyaga la soo qaadi maayo, wax ay yihiin ma jiro, ma daayeeraa ma bani aadambaa ma jiro. Marka arrintan Qur-aanka kariimka ee uu ka warramayo ee muslimku uu ka meeraysanayo waa arrin runtii aad iyo aad u cajaa'ib leh. Waxaa laakiin nasiib darro noqotay awoodda dadka muslimiintii ay leeyihiinna waa awood iyagu ay isku caburiyaan. Ayaan darrada kale dhacday baa taas. Nin wal oo madaxaba dadkiisa iyo shacbigiisu awoodda u badan u haysta iyagu u haystaa. Hadday mudaharaadaan askaxoodu guraya, hadday kuwaa isaga usii taliya sii eegaan askaxoodu guraya. Marka cid kale soo hanjabta maya. Ciraaq bay ka warramayeen maalin dhaweed, markaasaa waxay idhaahdeen ciidanka iyagu imika ciidan baanu dhisannay bay idhaahdeen intii aanu xorownay, ciidanka yagaasina waa ciidan aad u wanaagsan, waanu ku filan yahay wadamada jaarka ah mid walona soo daandaansadaba. Bal hadda kelmaddaa waxalla waxa wadamada jaarka ciddiina soo doonata ciidanka yagaa aanu dhisannay wuu ku filan yahay. Marka yay u hubaysan yihiin u jiraanay awoodda u leeyihin kan jaarka ah iyo inta uu xukumayo. Nasiib darrada dhacday baa taas. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadka diintoodana u soo celiyo caqliyaddii wanaagsanayd iyo waxa Ilaahay u tilmaamayana ay gartaan. Nasiib darra haysta. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, wamaa kaana almu'minuuna mu'miniinta uma habboona liyanfiruu kaafatan inay dhammaantood wada baxaan oy dagaalka u baxaan. Falowlaa nafara may baxaan min kulli firqatin ummad walba minhum daa'ifa kooximay ka baxdo, liyatafaqahuu fi ddiini si ay diinta usoo fahmaan, waliyundiruu qowmahum iyo si qoladooda ay ugu digaan, idaa rajacuu ilayhim marka ay soo noqdaan, lacallahum yaxdaruuna si ay u feejignaadaan, si ay u digtoonaadaan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, qaatiluu la dagaalama aladiina yaluunakum min alkufaar, kuwa idinla soo xidhiidha idinku dhow ee gaalada ka mid ah. Walyajiduu fiikum khilda, walyajiduu fiikum dhexdiinna ha ka heleen khildatan adayg. Waclamuu ogaada ana allaha maca almuttaqiin, inuu Ilaahay wehelinayo, ka agdhow yuhu u hiilinayo kuwa isaga ka cabsada. Aayaddu waxay tilmaamaysaa, aayaddani 122 suuratu Tawba ka mid ah, cilmigu qiimuhu leeyahay, cilmigu qiimuhu leeyahay. Iyadoo loo baxayo loo socdaalaya aqdasu saaxa, goob laga howlgala halkii ugu qaalisanayd oo jannada horey laga gelayo jihaadka ah, ayaa Ilaahay uu leeyahay taayoon loo wada bixine qaybi ha soo hadho, qaybi ha soo hadho, cilmiga ha u soo hadho oo cilmiga ha sii bartaan, oo mujaahidiintaasi markay soo noqdaan iyaga cilmiga ha bareen, oo waxbarashadiina yay dayacmin, jihaadkiina yuu dayacmin, labadiiba ha laysku wado. Waa diinta macrifadii, cilmiga iyo aqoonta diintani, diin iyo dunyada. Dadka muslimiintii waa inay u horeeyaan cilmigeeda, aqoonta diinta iyagaa u horreeya, aqoonta adduunyadana waa inay u horeeyaan. Marka cilmigaas iyadoo dagaal loo baxayaa buu leeyahay dad dalaba ah oo cilmiga barta oo nebigu cilmiga uu sheegaya waxyiga xafida, oo intaa markay soo noqdaan iyaga sii gaadhsiiya ha la helo. Dhan kale kolka laga eego waa laba cadow oon kala dhicin, cadowgaa hubka sita iyo cadowga labaadee khatarta badan oo ah jahliga, cadowuljahl. Cadowga la yidhaahdo jahliga isaguna khatartiisuu leeyahay, waayo cadowga shaydaanku wuxuu dhex fadhiyaa jahliga, shaarka uu soo gashado shaydaanku waa jahliga. Marka labadaaba waa inaynu ka takhallusnaa, cadowgan gudaha ee jahliga iyo kaa debadda labadaba, liyaxsula alislaaxu adaakhili waalkhaarij, si dabadiiyo gudaba arrinkeennu u tiirsanaado oo u hagaago. Labadaaba ha laysu qaybiyaale. Waxaynu odhan karnaa waxaanaynu maanta ka laga cabanaya ee muslimiinta dhibkaa haysta waa natiijat aljahli, jahliga ay diintooda ka jaahil yihiin. Ka madaxda iyo ka taajirka iyo ka acyaanta ka midii diintiisa waxba kama yaqaanaba. Diintiisa faatixadii baanu garanayno, higaadii baanu garanayno, usuushii diintiisaanu garanayn. Siduu u barbaaray, iskuul buu ku jiray, jaamacad buu ku tegay, madax buu noqday, dhag isagaa yaqaanaba, diin wax la yidhaahdaba ma yaqaano. Marka jahligu waxa dadka adhaxjabkaa ku keenay jahli baa u badan ummadda islaamka, ee qofku uu nacab iyo gacal wuxuu u kala garan laayahayba, ee xaqa Ilaahay iyo xaqa ummadda u qiimayn kari laaya waa jahli, jahli weeye. Markaasaa Ilahay ui wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, waar dadka mu'miniinta uma habboona inay dhammaantood wada baxaane qola ha soo hadho. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam mar col buu dirayaa oo isagaa soo hadhaya, qola ha u soo hadho, marna isagaa baxaya. Marka uu baxo kuwa baxay ayaa laga sugayaa inay cilmigii keenaanay kuwa hadhay u sheegaan. Kolka qolob soo hadhana ee nebigu la soo hadhana, kuwa soo noqonaya iyaga cilmigii marti uga yihiin, ilaa cilmigu nebiguu la guuraya calayhi salaatu wasalaam, la wareegayaa, waxay ku soo degayaa, xikmaddu ka soo burqanaysa. Falowlaa nafara min kulli firqatin, firqadu waa inta deegaan ku wada nool, kooxdii qaybtii walba may baxdo, daa'ifatun minhum daa'ifa, koox iyaga ka midii, oo qolana reeraha iyo cilmiga ha usii hadhaan, qolana jihaadka ha u baxaan. Marka intan dambe liyatafaqahuu fi diini, labada qoloba waa loo celin karaa. Liyatafaqahuu fi diini, si ay diinta u fahmaan, waliyundiruu qowmahum, qoladoodana ay ugu digaan. Waa kuwee kuwa diinta fahmaya ee qoladoodana u digaya? Waa kuwii baxay dheh markuu rasuulku baxay sala allahu calayhi wasalam. Ilan iyagaa markaa cilmigii soo baranayeen, iyaga ayaa markaa wixii soo kordhay haya, marka kuwii sii fadhiyay bay u digayaan. Liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum, kuwan wax fahmaya waxna dadka gaadhsiinayaana waa kuwa sii fadhiyey dheh markii uu nebigu joogay ee uu colka ka soo hadhay. Ilaan way dhacaysa marna inuu colka abbaanduula u sameeye, marna isagu kaxeeye. Labadaba culimmadu way ku fasireen. Markay usoo noqdaan, idaa rajacuu ilayhim, kolkay usoo noqdaan ayay wuxu sheegayaan, oo kuwii loo soo noqdaa loo sheegayaa ama kuwii soo noqdaa sheegaya, lacallahum yaxdaruun, si ay u digtoonaadaan oo aakhira ay u digtoonaadaan, jahliga ay uga digtoonaadaan iyo khatarta uu leeyahay. Oo cilmigu waa ka qofka u diga weeye, cilmigu waa nadiir, kii kuu digaya weeye, khatarta kuu muujinaya. Qofka jaahilka ahi waxaa laga yaabaa mindidiisa inuu gacantiisa ku sitaba oo isagu uu iska taago kow iskaga siiyaba. Waxaa laga yaabaa isagoo doodaya Waxa uu daldalayaaba inuu isaga isku markhaati furayo shay uu isleeyahay waxbaad ku helaysaaba ayaaba wax loogu yeelanayaaba, gashiguu carabkiisa ku soo duwaya oo adduunyadiisa iyo naftiisuba waxa laga yaaba inay jahligaa ku dhaafi karaan. Waaya qiimahaasay markaa aayaddu siisa cilmiga, inagoo xabadda ridaynaynu cilmigiina baranayna. Waa ka Ibnu Taymiya markuu ka hadlaya manhajkan islaamka waxa uu leeyahay kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi. Manhajka kitaabka diintana waxay ku soconaysaa kitaab hagaya iyo sayfun yaxmi iyo hubkii ilaalinayay. Haddii kitaab la waayo iyo diin iyo manhaj, awoodda halkaa maraysa waa awood caalamka kharaabinaysa oo fasahaadinaysa. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Waa awood wax baabiso dal iyo dadba kharaabiso laga qayliya, waa taa caalamka aad ka maqlayso. Haddii markaa iimaan ay weydo iyo istiqaamo iyo hadyi iyo cilmi ay weydo wey. Haddii markaa cilmigii iyo hanuunkii iyo diintii iyo dadkii wanaagsanaa ay awood waayaanna, dee gidaarunbay urursanaya, kolba midunbaa dhakada laga iskaga taagaya. Marka labada waa inay ishelaan. Labadaasaa Ilaahay labada aayadooda isku xiga ayuu isku lifaaqay, waana labada lagu kala dhex jira iminka. Diin iyo dowladnimo ama diin iyo awood ishesho, labadaasaa lagu kala dhex jiraa. Diintuna waa diintii Ilaahay, masaajidkaa ku xidhnaa. Awoodduna waa awooddii dadka waxa lagu wado. Labadaas inta la isku haystaaba waa intanba aayaddu sheegayso. Dadkii mu'miniinta ahaa la dagaalama kuwa gaalada idinla soo xidhiidho, waliyajiduu fiikum khilda, adaygna ha idinkala kulmeen. Istaraatiijiyadaasuu nabigu ka duulay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu dabeedna horta Jasiirat Alcarab buu safeeyey, Xijaas buu safeeyey, jasiiradda Carabtuu safeeyey. Markii dambena nimanka Romanka ee reer Yurub la yidhaahduu kusii siqay. Saasuu markaa midhka loo socdaana maaha in dalballaarsi iyo in cid meel lagu qabsade, waxa weeye in diinta Ilaahay la gaadhsiiyo dadkii Ilaahay. Diinta Ilaahay iyo dadkii Ilaahay waa inay ishelaan. Markay diintaa qaataanna dalkooda iyagaa ka talinaya, iyagaa iska haysanaya. Nebiguna markuu diraya calayhi salaatu wasalaam colaalka wuxuu odhan jiray uun, waar dadkaa hanuunka gaadhsiiya, hadday aqbalaan best, halkaasay ku dhantay. Sekaduna ha iska bixiyaan oo dee dadka muslimiinta bay ka mid yihiin. Hadday diidaanna cashuur ha bixiyaan, haddii ay diidaanna dee waxa weeyaan inay caqabad yihiin, marka caqabadaa dhanna looga qaado. Qilda adayg ha idinka heleen. Adaygani waxa weeyaan mid muujinaya haybadda dadka muslimiinta ah, shahaamadooda iyo raganimada ay leeyihiin, iyo nin aan warankaagu gelin weedhaadu ma gashaa hore loo yidhi, kelmadaadu inay socon karto oo heshiiskaaga iyo waxa aad tidhaahdo waa in la yidhaahdo waa run. Ninkaasi hebel beenta ma yaqaano, kalaamkiisu safaadka ma aqbalo. Qildadu waa taa, laakiin ma aha dhaqan xumo xagga dagaalka ah. Aadaabulqitaal, dagaalka iyo aadaabtiisa, shayga rasuulka iyo khulafadu aad bay arrintaa u tixgelin jireen. Duulimaad gala buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabta la hadlayo, waxaa dadka ugu baaqdaan diinta Ilaahay, ha miyid wareemina, qofka dhinta ha isku taabanina, miyid wareenku ma hagaagsana. Sidoo kale dumarka hallaynina, carruurta yaryarna ha dilina, addoommahana ha dilina, odayaasha gaboobay ha dilina, suufiyaasha ha dilina, xoolaha ha dilina, beeraha ha gubina. Dardaarankaasuu siin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma waa xarbi muqadas oo wanaagsan weeye, ma aha xarbi wax lagu kharaabinaya ama wax lagu ifsaadinaya ama cid lagaga argoosanayo. Waa litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, kelmadda Ilaahay ayuunbaa la doonayaa un inay dhulka Ilaahay ka xaqiiqa noqoto. Labadaasi lagu kala dhex jiro inay ishelaan baa la doonaya. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Mar walbana dee istaraatiijiyadeeday leedoo kanaa kuugu xigee ku kicuun arrintu ma aha, laakiin goorta dee dadka muslimiinta ahi ay tallaabo midhan dhasho qaadi karaan weye wakhtiga laga hadlaya. Tallaabo wax soo kordhin karta marka ay qaadayaan waa marka wixii uu yahay wax fuli kara oo midho dhali kara, laakiin wax dhicis noqonaya hadduu yahay waa fashal, taa looma baahnaya. Munaafiqiintii buu Ilaahay dib ugu noqday. Waidaa maa unzilat suuratun, haddii suurad la soo dejiyo, fa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida man yaquulu, mid odhanaya, ayukum kiineebay zaadad hu u kordhisay haadihi aayadani ama suuraddani iimaanan, iimaankeebay u kordhisay. Ilaahay wuxuu ihi fa ama aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, fazaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhisay, wahum yastabshiruun, waanay ku bushaaraysanayaan. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda cudurku uu jiifo iyo munaafiqiintu, fazaadathum waxay u kordhisay aayaddan suuraddan soo degtay rijsan, cudur, ilaa rijsihim ayay cudurkoodii kale iyo wasakhdoodii kale ugu dartay. Wamaatuu way dhinteen wahum kaafiruun, iyagoo gaala ah. Ilahay baa saa yidhi subxaana wa tacaala. Waa gebagabadii nimanka munaafiqiinta.
Markay suurad qur'aani soo degto waxay fadhiyaan ayaan darradaa eeg dad kala teg. Waa nin Nebi Maxamed hor fadhiya calayhi salaatu wasalaam, goobtii ugu qaalisanayd buu fadhiyaa, fursaddii ugu fiicnayd buu helay, calafla'aantaasaa kaga dhacday. Qur-aankii oo soo degaya rasuulkii iyo asxaabtii waa qarnigii u fadli badnaayoo fadhiya ayay dhegaysanayaan. Markaasaa markay suuraddaasi dhammaatay iyagu is eegayaan, waar hebel ayukum zaadatu haadii iimaanan, waa tan laydhaa qur-aanku iimaan buu kordhiyaaye, inna wax iimaana miyaad meeshan ka heshay? Balinkaartaa eeg lahjadda hadalka uu ku hadlaya waa hadalkii shaydaanka, shaydaanka hadalkiisii buu munaafiqu ku hadlaya. Qur-aanku waxbuu kordhiyaa liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankooda si ay iimaan ugu darsadaan baynu maqli jirnay. Keebay iimaan u kordhisay suuraddani? Bal soo degta waa kan akhriye, keebay miyuu maqlayayba? Maada qaala anifan buu leeyahy, goor dhoweyd muxuu lahaa ewel? Jawaabta Ilaahay baa bixiyey, u laqibay rasuulka iyo dadka mu'miniintaaba. Waxa lay dadku waa kala laba, ka weelku u culan yahay, weelkiisu u nadiifsan yahay, u kala furan yahu suuradda aqbali karo, dee iimaan bay u kordhinaysaa. Ka weelkiisu uu iskagaysan yahu, wasakhaysan yahu, qufulan yahay, dee maxay u kordhin? Qur-aanku waa biyo dusha laga shubay weel fooraroo kale, sawirkaasa yeeshay. Faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaana wahum yastabshiruun. Mar kasta oo qur-aan la soo dejiyo iimaanna wuu u kordhayaa, waanay bushaaraysanayaan. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda munaafiqnima ay ku sugantahay, fazaadatum rijsan ilaa rijsin. Oo qur-aanku ma rijsi buu kordhiyaa? Qur-aanku sow iimaan iyo khayr iyo baraka ma kordhiyo? Miyaa maxaa loo yidhi qur-aankiibaa rijsi u kordhinaya? Dhab ahaan kolkaad eegto iyagaa kororhsanaya, oo nimanka rijsiga iyo wasakhda kororhsanaya waa iyaga ee dee qur-aankii diiday ee ka gaaloobay. Laakiin qur-aankiibaa dee sabab noqdayoo markuu qur-aankii yimi ayaanay khayr kala kulmin. Marka isnaadka qur-aanka xagga loogu siriya waa saase, iyaga ayaa rijsigan kasbaday. Kolkaasaa dabeed waa aayaddii soo degtay iyo wacdigii loo sheegaaba waa ka. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa diinta Ilaahay qofka waa inay waxu kordhiso, wacdigu waa inuu waxu kordhiyo, qur-aanka la akhriyaya waa inuu ta'hiir ku sameeyo, kuwa akhriyaya waa inuu ta'hiir ku sameeyo, kuwa habeenkii ku cibaadaysanayo. Qur-aanku waa inuu qofka wax ka kasbadaa, waxu kordhiyaa. Waxaynu ka kasbanaynaa oo kale marka aad dareento in qur-aanka iyo diinta Ilaahay iyo wacdigu waxba aanu kuu kordhinaynin, waxbaa si ahe, bal hadda dib isugu noqo. Munaafiqiintii buu Ilaahay kasii warramayaa. Awalaa yarawna miyaanay arkayn munaafiqiintu annahum iyaga yuftanuuna in la balaynayo fii kulli caamin sanad walba maratan hal mar aw maratayn laba jeer, uma laa yatuubuuna mana toobad keenayaan, walaa hum yadakaruuna mana waantoobayaan. Waidaa maa unsilat suura, marka munaafiqiinta la soo dejiyo suurad, marka lagu soo waidaa maa unsilat suura, suurad kolka la soo dejiyo, nabiga lagu soo dejiyo, munaafiqiintuna joogaan, nadara bacduhum ilaa bacdin, way is eegayaan. Munaafiqiinta isag fadhiyaa is eegayaan, waxay leeyihin hal yaraakum min axadin, war miyay cidina arkaysa aan baxsanne. Uma insarafuu, waabay firdhadeenba. Sarafa allaahu quluubahum, Ilaahay qalbigooda ha fogeeyo, biannahum qowmun laa yafqahuun, waa qolyo aan waxba fahmin. Kol hadday faham la'aan ku dhaceen alla ha fogeeyo. Munaafiqa maxaa Ilaahay u eedeeyey? Waa laba aayadood unbaa ka dambeeya aayaadka iyo halkay ka soo bilaabantay waad garanaysaa. Munaafiqu khatartaasuu leeyahay, muslimka saa u dhex midhiiqinaya u dhex qaadaya. Miyaanay arkaynaanay waxba ku qaadan in sanad walba mar ama laba ayaa la fitnaynaya? Talow fitnadaas waa maxay? Waxa ugu weyn fashilaada. Qur-aankiibaa soo degaya, sanad walba laba jeer bay fashilmayaan, ama jihaadkiibaa isna laba jeer, mar iyo laba jeerba noqonaya. Ilaa nebiga dagaalku marka la isku celceliyo ilaa 40 ku dhowaad meelahaasuu ahaa marka sariyada iyo la isku daro, macnaa colweynahaba. Saa daraaddeed sanadkiiba waxa u qorshaysan saddex dagaal meelaha. Marka mar ama labay fashilmayaan oo la fitnaynaya, oo kolkay jihaad ka hadhaanba way fashilmayaan. Balaayooyinka ku dhacaya iyada qudhigeedu waa fitno, waxba kama kasbanayaan. Fadeexadii waxba uma kordhinayso, fashilaada waxba uma kordhinayso, fitna adduunyada kusoo martoo dad iyo dunyo kasoo gaadha waxba kuma kordhinayso. Qofka muuminkaabaa wax ka karorsada. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka munaafiqii waa dameer oo kale, laa yacrif, waa ximaarun rabatahu ahlu, laa yacrif bima rabatahu ahluh wa bima fakuuh. Marka la dabro dameerka ee haddana la furo, ma yaqaano sababta loo dabra iyo sababta loo furay.
Marka la dabrana wuu iska aamusi, marka la furana wuu dinaahin, oo waa kaa qayliye firdhaday. Nimankii waa kaa suurad marka la soo dejiyey intay is eegaan, kolkii hore iyo iimaan u kordhisay bay ahayd, intay is eegaan baa la odhanaya waar hebel miyay cidina arkaysa aan ka baxsanaa meesha. Uma nsarafuu, saasay ku tegeen. Asxaabta kalena waxaa lagu dagaalamayaa majliska rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Majliska rasuulka suuratu qad samic qaybaheeda dhexe akhri, waxay ka warramaysaa majaalistii nabiga calayhi salaatu oo la leeyahay isu durka. Waidaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum waidaa qiila nshusuu fanshusuu. Waa aadaabtii majliska laga hadlaya. Kadib markay asxaabtu isku qabsadeen ee isku cidhiidhiyeen, kanna waa sii firdhanaya. Ayaan darradaasaa ka dhacday, iimaan la'aan baa ayaan darro leh. Sarafa allaahu quluubahum biannahum qowmun laa yafqahuun. Waxay sheegaysaa kol hadday iyagu doorteen inay xaqa ka sii cararaan oon diin iyo iimaan waxba u tarin, ilaahayna wuu fogeeyey. Fiqi la'aanta biannahum qowmun laa yafqahuun qur-aanku aad buu ugu soo celceliyaa. Biannahum qowmun laa yafqahuun, qowmun laa yacqiluun. Sababtuna waxa weeye fiqigu waa diintood garata sirta iyo xikmadda loo keenay, aad fahamto oo ilaahay ku fahamsiiyo. Wixii yar iyo wixii weyna taqaanaaba markaa way ku anfici. Kol haddaad garata xikmadaad caalamkan u timi iyo manhajkani wuxuu kugu yimi. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin, qofku ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa. Suuradda waxa ilaahay uu ku soo gebagabeeyey Nebi Maxamed uu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, diritaankiisana ilaahay uu inoogu manno sheeganaya. Nicmada u weynaynu hello waa rasuulka iyo qur-aanka. Sifooyinkii rasuulka ilaahay halkan uu ku sheegaya, wuxuu isagu yeelayaabaa loo sheegaya. Laqad jaa'akum, dhabnimo waxaa idin yimi ummad yaha islaamkii ama caalamka ku noolay, rasuulun min anfusikum, rasuul nafihiinna ka mid ah, idinka idin ka mid ah, casiizun calayhi waxa ku dhib ah maa canitum, mashaqadiinna iyo kadeedkiinnu, isagana kadeed buu ku yahay ee kuma farxo. Xariisun calaykum, xariisun calaa hidaayatikum, inaa hanuuntaan aad buu ugu dadaalayaa, waa ku lexa jeclo badan yahay. Bilmu'miniina, dadka ilaahay rumeeyo, ra'uufun raxiim, aad buu ugu naxariis badan yahay. Fain tawallow, nabigaaga caynkaasa hadday kaa sii jeedsadaan, fain tawallow hadday sii jeedsadaan oo ninkaaga caynkaasa ay ku diidaan, faqul waxaad tidhi xasbiya allah, dee aniga ilahay baa igu filan, laa ilaaha illaa huwa, ilaah la midiina ma jiro oo la barbargelin karaa. Calayhi tawakaltu, isagaan tala saartaan arrinkayga u dhiibtay. Wa huwa rabu lcarshi alcadiim, carshiga weynna isagaa iska lehoo wuu igu filan yahay, waa ilaah awood lahoo lagu tiirsan karo. Halkaasaa ilahay u dhigay subxaana wa tacaala. Rasuulka ayaa idin yimi, rasuul weyn baa idin yimi oo sharaf badan. Minkum ilaahay muu odhana, min anfusikum buuli, min anfusikum, minkum iyo min anfusikum way si kala xeel dheeryihin. Sidii oo adiga lagaa jeexay buu ka dhigan yahay. Barhkaaga sida aad u dareemaysaa buu nebigu kuu dareemaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa kaa yidhi annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigu nafahooda ayuu ka xigaa mu'miniintu. Naftiisa qofku yuu xigsanayna nebiga ha xigsado. Sidaasayna ku ahaayeen asxaabtii hareera joogay. Abubakar Sidiiq isagoon colka isagu iska eegayn buu nebiga ka eegaya calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Uxuda ragga qaarkood ka yaacay nebiga, qaar baa u dhigayay waranka iyo seefta iyo leebka gacmahooda u dhigayay qallaleen. Saasay ayaa la doonaya had walba dadka muslimiinta ah ee jooga inay taa dareemaan. Sifooyinkiisa nebiga waa casiizun calayhi maa canitmaadu waa masdariya, casiizun calayhi canatukum, dhibkiinu wuu ku adag yahay. Wixii ummaddan kadeed ku ah waa kadeed buu ku yahay. Waxyaabaha qaarkood oo nebigu cibaadooyinka qaar uu iska daayay baa jira, sida taraawiixdoo kale. Macnaha jabcii uu habeenadii dambe ugu iman lahaa asxaabta waa kii iska daayay lahaa, waxaan ka dhowrsadoon ka baqday inaan la idinku waajibiyo, taasaan ka baqday. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaak, haddaanay ummadayda dhibaato ku ahayn cadayga waajib baan kaga dhigi lahaa, dhibkaasaan laakiin ka ilaalinaya. Wardadow ilaahay xaj buu idinku waajibiye, soo xaja buu nebigu. Midunbaa soo boodo oo yidhi kulla caami yaa rasuul allah, ma sanad walba? Wuu ka cadhooday nebigu calayhi salaatu. War su'aalaha noocana iga daayay, haddaan imika haa odhan lahaa sanad walba xajkuu waajibi lahaa, manaydaan karteen. Marka waa nebi wixii dhib ku ah dadka isagana dhib buu ku yahay. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimka ahi ee mas-uulka ah mujtamaca qaybuhu doonaya haada rag iyo dumare waa inuu tan dareemaa. Muslimka wixii dhibaya waa inuu dhib ku yahay, muslimka wixii wanaagu ahayna waa inuu wanaagu yahay. Sifadan rasuulka waxa laynoogu sheegayaa rasuulkay ku hadhay maaha, waa inaynu inaguna kaga dayanaa oo aynu qaadanaa.
Qofku sidiisaba walaalihiisa kale wixii dhib ku ah isagana dhib bay ku yihiin, wixii wanaag u ah wanaag bay u yihiin. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsih. Iimaan ma lahabaaba lagu leeya ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jeceli. Xariisun calaykumna waxay sheegaysaa calaa hidaayatikum, inaa hanuuntaan aad buu ugu dadaalaya. War aniguna guntigaan idinsoo haya, idinkuna farahaygaa ka sii baxsanaysaanoo naar baa ku sii daadanaysaan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ra'uufu raxiim sifadaasuu leeyahay, waa sife Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin makhluuquna la wadaago oo nabigana lagu sifeeyey. Waa ra'uuf shadiid raxma lilmu'miniin. Ana daxuuku lqataal, daxuuk mid aada ugu qoslaanahay awliyada Ilaahay markaan la joogo, cadowgana mid qataal oo kala diraana. Haddaba dadkaad caynkaa ugu naxariisanaysa hadday kaasii jeedsadaan, hadday hadyigaaga diidaan, hadday ku saluugaan, waa sida ku dhacday dad badanoo muslimiin, Allaha hanuuniye. Adigu ha milmin, hana tanaasulin, badeecadaadii waa la diidaye iska dhigna ha odhanin. Hadda innagana waa laynala hadlayaa. Fain tawallow faqul xasbiya allaahu laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay baa aniga igu filandhe. Keligay haddaan xaqaa haysanaya keligay baa ku soconaya, manhajkanaan ku noolahoon ku dhimanayaa, sidaa dheh. Calayhi tawakaltu waa la sii adkeeyey, isagaan tala saaran, isagaa igu filan, isagaan tala saaranaya, isagaa keliya. Wa huwa rabu lcarshi alcadiim, Rabbi carshiga weyn buu leeyahay, waa Ilaaha cid walba isagu ka weyn.